Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsan.
Daahir oo kool xun iyo kor kaa saarnaan waa isnaqaani iima dhuumanaysa fidna cindi geel ninkan iyo wixii programka ka shaqeeyey siday noqotaba. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Islaamka Allah iga saaro inaana garyaqaan intaasoo kale caloosheeda ku jirin. Waniyo Maraykan waa dhul weyn, waa 52 state. Qof walba noloshiisa asaa isku maareeya, qof qof kor saaran ma jirto. U malay maayo aniga maanta qof derbi ka soo booday hooyaday iyo aabbahay hadduu Maraykan ku caayo xataa uqdad caloosheeda ma gasho qofkaas xataa dacwey. Laakiin Daahir Calasow, removalkan adiga aa keentay waaba laisku haystaa. Ninka appeal uu qaadanaya laleeyahay, adna waxaa tiri appeal ma qaadanaya, ninkan waa ku daayey. Appealkiina waa qaadanaya iyo ma qaadanaya laisku haystaa. Sheekadaas ka hadla, aniga igu shaawa meesha.
Guraceelo waa la doogayaa, la dacro walaalo. Ninkan walaalow, aniga adigu waa ogtahay.
Ninka Ninka ma la celin firi, ninka ma la celinaa mise waa jooga? War ninka appeal ma qaadan karaa? Adiga maxaa kaa qaldan? Ninka appeal ma qaadan karaa? Yes or no?
Dhegeyso, aniga adigu waa rab ninka in removal la saaro, laakiin inaan u dabaaldegno iskuma ogin. Dabaaldega jooji iyo mashxaradda aan wadno. Midda kaleeto, arrinaan kuu sheegaa.
Waa kaas.
Dadka horta xaasid maxay u yihiin?
Daahir calooshiisa waa maranta, runtuu sheegi bro. Gurceel soo wada baxniyo.
Maya, Daahir Cali soo warkiis waa cad yahay. Gurceelow, maxaa ka jira arrinka?
May, Gurceelo, arrin baa kaa dambeysay.
Removalka waa aragtaa.
Wixii federal judge maaha, federal maaha.
Adiga aan ugu farxno oo laakiin dabaaldeg saacida lama rabin day.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Ilmuhu dhalay.
Daahir Cali wuxuu yidhi qof Horta dhegeysta, Daahir Cali wuxuu yidhi qofkii ciddi iga siiba, ciddi iga gooyo, gacantoo dhanaan siibaa.
Uga daa caloolxumada uga daacidda.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daahir Calasow iyo aniga, Ilaahayow haddaan garyaqaanna heshiis ku nahay, wax isugu kaana darsan oo goonaya ma jirto. Inuu iga wen yahay Daahir Calasow aaminsan oo nin Habargidir uu yahay, ana nin ka yaroo Habargidirna ah, curadkii Habargidir anaa ah, reer Xaaji Saleebaankaana, Sacadkaana, Saruurkaana, Sifaadlahan la sheegay anaa curad u ah. Waxaan anigu aana samayna ma samayn karaan. Saas ay tahay Daahir Calasow Dhegeysa, inaa ninkaa Daahir Calasow waa ciiddiisa ninkaa in la celiyo.
Calasow.
Daahir Calasow qofkuu la dagaalano godow geliyaa, inuu waasho iyo inuu godgeliyo iyo inuu nolosha ka rido, saddexdaasuu ku dambaysaa. Daahir Calasow haddaa la dagaasho ku yidhaha waa kula heshiiye, weligaa ha aaminin. Daahir Calasow, ninkan arrintiisa noo cadday, inuu appeal qaadan karo iyo inuusan qaadan karo noo cadday. Adaa
Horta Gurceel, wax kaa qaldan ma taqaanaa? Ninkan horta dhulka kama soo bixin.
Haye.
Ninkan tol iyo qaraabuu leeyahay, ilma adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay, soo maa?
Soo annaga ma nihin walaalihiis? Soo Habar Gidir ma nihin annaga?
Horta dhegeyso, waa nagala xigaa. Dhegeyso, ninkan nin laandheeraha reer Xaajiyo waa, ma fahamta? Ee Maraykankan reer Xaaji waa joogaa, Minnesota buuxaan dadaa shaqadiisa waday. Dadkaas waxaa la rabay inay noo sheegaan hadday appeal u qaadayaan, xaaladuu ku sugan yahay ninkaa, wuxuu wajahay inay shacabka u sheegaan la rabay. Haddii ayagaba rabin inay ka hadlaan ninkan oo ninkan walaalkooda ay u hiiliyaan oo ninkan dad taageerayaal buu lahaa, taageerayaasha la update gareeyo xaaladuu ku sugan yahay iyo sidii xaaladiista, haddii aysan rabinba oo ninkan ay yasayaan oo ninkan laga hadlayn, adiga sababta uga hadlaysa maxay tahay? Kana laandheer sarkaal xaashi.
Dhegeyso. No, ninkaas marka idinka miisaa ka soo bixin, dhegeyso. Adiga muud gala, qolka ii saaran muduran yihiin, muud gala, ninkaan wada hadalneen waa ina siinaa hadalka. Dhegeyso Daahir Calasow, hadda kahor garyaqaan markii akoonkii 900 iyo xoogaa milyan ku dhawaa markuu kaa xirma, ma ku yidhi akoon la xiraa ka hadlaya, asaga inuu dhintaa ka jeclaa, ma ku yidhi?
Haa.
Ereygaasaa meel ku qoratay, adigana ma tiri haddii garyaqaan xabsiga la geliyo, haddii la celiyo wax iga gala mala, ma tiri?
In la xiro.
Waxaas waa kaniisnimi, dhegeyso.
Adiga ereygaasaa tiriye, aniga ereygaas maa laiga hayaa marka inay kalab tahay? Ereygaas aniga maa laiga hayaa?
Maya.
Ninka waa isdagaalamay.
Laakiin waxaan ka hadlaa ninkan horta ninkan nin laandheeraa waaye oo hadduu hadda dalkiisa tagana wax ka hadlaabaa male, hadduu hadda dalkiisa tagana wax ka hadlaabaa male, hadduu hadda Maraykanka oo appeal ka qaatana wax ka hadlaabaa male. Laakiin waxaan la yaabanaa walaalow
Appeal ma qaadan karaa? Appeal ma qaadan karaa ninka?
Ninkan dadkiisaba kama hadlayaan. Horta xigtaba xigtaa kaa xigta, waranka xaraftiisa baa leeyahay.
Oniyo Gurceelow, ninkan dadkiisa annaga ah jaaris mana siini ah hadalnay mise waa iskaga
Aqoon qof la yaqaano Soomaaliya social media caan ka ah. Dee ninkan waxaa la rabay sida nidaamku yahay, haddii ay mataqaanaa xaalad soo wajahday, hadba xaaladiisa meeshay marayso, nin dhammo hogaamiyaha u ahaa in la update gareeyo dadka oo la yidhaahdo ninkii dee halkaasay xaaladiisa maraysaa, arrintaasaa la kulannay, ee removal lagu xukumay, appeal aan ka qaadanaynaa ama appeal kama qaadanayno, dalkiisa inuu aado go'aansaday, dadku inay sheegaan sooma ahayn? Dee wax hadal hayaba ma leh sida ninku dad
May, Daahir, intaan noo imaanin wixii maaha federal judge maaha.
War horta ninka markaa hela maxaa u soo baxdiin? War adinka niyo maxaa naga qaldan? Ii kaadsha. Xalay itaa qol soo furata ma tiri kii xunkaayo waalnaayo Gurceelka ahaa Iyo marxuumeyntii alalaasaye alalaalalala ku haye xalay fidaal inaad duubta moogta adoo nakarbaasha oo tirkii xunkaa waalnaha Gurceel ahaa waa la soo dahay, waa soo baxay, wuu tillaabsaday, wuu booday. Xalay ma waaleed mise waa xanuunsaneed? Xalay maxaa noogu tuftay haddaan dhahna ninka?
Waxaad ku tufay maalin weyto gaar haya adiga hal maraa inta lacag 200 idin qaybshay, waxaa la yidhi ninkii waxaa dhahdin waa xur asaas Allah. Waxaa tirahdeen weli mataqaanaa ninka xoogaa la buka bukaynaa, waa la hagaajinaa ninka baaroos buka bukaynaa.
Waa ii
Xoogaa waa la huurinaa mid xusub adoo waxaa tiri waa la bukbukaynaa, xusub wuxuu waa la huurinaa marka cabaar la huuriyo naagaha la huuriyaa ciddaa la huurinaa raga.
Hadda anaga aragtideena haddaan hadlo ku farxno dhah ninkii waa la soo daayey, xataa wuu soo nasana haddaan dhahna.
Okay, waa la soo daayaa tiraad, maxaa been ugu sheegtay ninka ummad? Saddex jeeraa sheegtay been. Maxaa ummadda loo qaldayaa ood beenta ummadda ugu sheegaysa? Ilahay maa ka baqaynin.
Horta nin journalistaa tahay, nin investigation sameyna waa tahay. Maa itiraahda maxaa kugu jirrabay? Sida hadalku u toosayaan kuu sheegaa. Aniga waxaa igu jirrabay horta waa ninkan Habargidir waa shan sifaadla hadda marka lagama tegi karo, afar awal sheegi, laakiin sifaadla in laga taga.
Lix waa lix.
Haa, lix soco lugeeye iyo socdaalaa maqanba xataa. Saas ayadoo tahay aniga waxaan arkay adigu wiil sacdaa tahay, anigu wiil cayraana, Saruur iyo Sifaadle iyo Saleebaan ana soo maa Saleebaankii dhan iyagoo ka hadlayn marka arkay, anigu waxaan go'aansaday inaan walaalkay la hilmaamin oo aan mar walba ka hadlo si loogu duceeyo, si aan maaragtay aan maaragtay qofku markuu maanta dhinto 2 maalmood lagu sheeg sheegaya.
Hadda maya, waa ha loo duceeyo, waa wax la yaqaana. Fiiri, adi hadda Maraykana Minnesota deganta, ninkaa weligaa ma booqan, haddana weligaa intaa dad isugu yeerto.
Saleebaan bisaa booqan kara.
Okay, dhegeyso.
Adigu sacda maa booqatid? Adoo sacda maa booqatid? Ani Saleebaan ayaga keliya meesha isbooqan kara, adiga maa booqatid? Sacdaa tee maxaa cayr keliya ugu riixee?
Dhegeyso, okay, waxaad samayn kartay inaad communitiga isugu yeerto oo tiraa ninkan walaalkeena wuu xiran yahay.
Communityga maxaa ka ah aniga? Maxaa ka ah aniga Maraykan? Communityga Maraykan sheega maxay maxaa ka ah? Dadkii Habar Gidir oo kale haddaysan dhaqaaqayn Gurceelkan marxuumka oo waa
Waxba ka ahayn, maxaa qaylada noogu disay marka laba tog waa qaylaya waa.
Hilmaamin, loo duceeyo, laga warqabo, uusan systemka ka bixin. Intaasa iga ahayd aniga waxaan sameeyey.
Okay, dhegeyso, maya, ani waxaan fahmi karaa, dhegeyso, waxaan fahmi karaa ninkan walaalkeena loo duceeyo, dadka meel soo fadhiisto, waxaan fahmi kara waay. Laakiin ninkii waa kaa, waa la bulbukayaa, waa la huurinaa, buka buka ku socoto, maxay tahay? Waxbaa la marmarinaa.
Aniga taas ma dhihin. Dair shaawarkaadiyaa bilowday, fuustadan bam qarxa ayaa ii dhiibaysaa. Aniga waa la bukaynaa ma ku dhihin, wow soo nasanaa inaa iri waa laga yaabaa. Ereygaas weliba xataa ma hubi, kaasaan sii baaraa xataa. Laakiin adiga xala waxaa tiri
Sheegushaan fiidiyoyaashiisii ninkan adiga ma iisoo dirtay removalkiisii xalay adiga WhatsApp ma iisoo dirtay?
Meel kastuu yaallaa, kaas adaa haystay, aniga waxba yaallaa, kaas adaa haystay, aniga waxba iisoo dirtaa dhihin.
Adiga Horta adiga as a personal ma iisoo dirtay mise iisoo diray?
Dowladda TV saacadu ku wada jiraa wax oo dhan, aniga ugu riixin.
Maya. Maya, adiga ma iisoo dirtay mise iisoo diray?
Aniga waxaan kuu soo diray wiil ooynayaan ka shakiyaan kuu soo diray oo jabraa oo ooynaya waa ka shakiyay. Maxaa isra xalam ma la dilay? Ma ciidankoola albaabka?
Maya, lama rabo. Kan ma iisoo dirtay? Kan haa ama maya? Haa ama maya?
Waxaan kuu soo diray oo kuu soo sheergareeyey dowladda TV sacadaan kuu soo sheergareeyey videogu meesha ku jiray oo ninka ka hadlaya la yidhahdo, ninkaas waxaa la yidhahda magacuu leeyahay kulleyto youtuberna waaye, waana nin badanaa ka hadla dadka programmada.
Ma iisoo qortay qosol, qosol, qosol ma iisoo qortay?
Qosol maxay tahay? Anigu hooyada aabbayaa dhintay, waa qosla anige. Haddii hadda maanta adiga qof xabado lagu jarjaraya Habar Gidiraa arko inaan ooya lagama yaabo, waa qosla aniga. Maxaa samaynaa?
Okay, ma isoo wacday? Ma itiri Allahu akbar, Allahu akbar, Allah maxaa ka wadaa? Ma ku yidhi ee migu dibis telefoon?
Allah akbar kuma dhihin. Aniga ma carabaa ii malaysa? Ma hadda qarax ma fuusto qarxaysa ii dhiibe? Allahu akbar maxay tahay? Dagaal carab maa ku jira aniga? Maxaa Allah akbar?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa Gurceel, wallahi, wallahi.
Hadda waa kan hadda ninkan fuustooyinkiisa ma taqaani miya? Xalay wuxuu isku diray Dhulbahanta mii Cabdiyo Dhulbahanta iskaga tegey kurtooda xalay macaa iyagoo naagihii iska caya arkay oo mid walba uu leeyahay midka kale waa wasaa ay ku dhalo was ninka maxaa iskaga celin weysay? Ninka fuustou kugu riixay, qaaruu dejiyaa, qaaruu soo saaray. Xal Dhulbahanta ebre iska dhiganaan ku xabad xabada isku
Aan ragnay meel qaado.
Haye, may waa degan daa codad shidaysa.
Ninkaan Xamar lagu celinaa.
Qarxinaya sida xalay ninkii
Marka Xamar lagu celiyo asaga, adiga waxaa gadaysaa bajaajka A ama B mid gad, ana midaan gadayaa, A B u kala gadaynaa.
Waxaas ma dhegeysan karnay, waxaas ma dhegeysan karnay.
Adigaa reer Maxamedka ayaa anigaan war adigaa reer Maxamedka kurtunkaa mooto kaama raba garyaqaane. Reer Xaaji Saleymaanaa joogay, anigaan kurtunkaahe ninkan tolkiisa riije. Reer Xaaji Saleymaan nimanka Habargidir hadda s dukaamada ku qorantaa bakaaro dhan yaa iskale, reer Xaaji Saleymaana iskale. Waxay nooga baahan yihiin male, bajaajna uma gadaysid. Waa ninka yidhi ka waran haddii xataa xabsi iyo Guraceelo iska hadlo iska qeylqeyliyaa daran.
Geysta ma jiraan.
Haddii xabsi gudihiisa wax ku dhacaan, haddii banaankiisa wax ku dhacaan, Daahir asaga keligii halkaasuu fadhiyaa marka.
Daahir ilaahu hadduu quraan kuri indhaha gebiga siyaan kuri. Daahir Calis wuxuu ku leeyahay luuqadda ma aqaan, waxba ma qoro niyo. Luuqadda Maraykanka waa ogtaa, qofna writingku ku fiican yahay, qofna speakku ku fiican yahay niyo. Calisow waa waabaayaan kuri niyo. Waraa meeqo qofaa kabcada joogto oo Daahir Calasow inkaaraysa aragta niyo? Maxaa iskaga dhiisan Daahir Calasow hadda inaad barateen? Qof Hawiya oo kurkiisa ku jira Waaga Cusub iyo Facebooka miyaa jira? Odayaasha Hawiye iyo kuwa Daarood kama buuxaan Waaga Cusub iyo YouTubekiisa. Waa laba aflo waan kuri, waa bahalka la yidhahdo mataqaanaa dibqalooca oo la yidhahdo haraanka. Dabada afka hadduu kula waayo, dabaduu kula helaya. Anuu rabaa hadda shower inuu ugu sameeyo kuleeyahay.
Maya, Gurceelo, adiga update kaa dambeeyey qolkan iga tagta ma.
Inaa iga jawaabto, ninkan dadkii uu ka dhashay ee inaga xigay kama hadlaayaan, xaaladdiisa noogama warramayaan. Adiga maxaa mashquul ugu tahay? Ayagaba kama hadlaayaan.
Aniga waxaan mashquul u ah Habargidir, anaa curad u ah, inaan hadlo waa ku qasbana. Curad aan hadlayn oo dadkan ka weyna aniga ah, curadka xanuunsan oo aamusan.
Hadda ka hor ma dhahday ninkaan ka hadlaynin?
Gurceelo, Gurceelo, Hal mar aan ka hadla meeshaas
Aniga dib dambe uga hadli maama tiri.
Hadda waxaan inaan soo dhex galo mana soo laabto. Waxaa maqli jirta qofku upgrade uu sameeyaa, laakiin down aniga usoo laabtaba, gadaalaan usoo laabtaba. Aniga garyaqaan runtaa kuu sheegaya, waa isdagaalnay. Erayaasha aniga aan isdhahnaan kuu sheegaya. Garyaqaan asagoo waddanka ku cusub oo yidhi Gurceelow DNA aan kuu dirayaa.
Maya, arrintaas waa ogahay.
Maalintuu saas lahaa nin Habar Gidira
ka hadlayo. Jooji Gurceel, jooji, ha naqasin.
Horta dhegeyso.
Ayaa hore ma tiri ninkaan Saleebaan ka hadlaynin?
Nin no Horta dhegeyso, nin no paper. Waraa horta dhegeyso. Waraa horta dhegeyso. Nin horta dhegeyso. Ninaan warqad wadana aniga wuxuu ii diray DNA oo Maraykan ku cusub. Inaan la kala gobsayaan kuu sheegaa. Curadnimada waxaan uga xishoodana qof uga xishooda. Aniga niyo Saleemaan ima biilaan niyo. Qof Saleemaan uuntiisana ma cuno niyo. Anigu wiil cayroo waa qalad ima dhihin. Anaa raganimadeeda uga dhacay maadaama curadka Habar Gidir aan ah. Curadkana wax badan uu xeeriyaa. Sidaa iyadoo ahayd kii ka xishoo waayey oo bah qubis isla ahaayeen oo isku baalkale isku hooye ahaayeen, horta waa adiga gowsaha weyn. Aniga waxaan ku yidhi home officeka 15 minute ii jiraa celisa u joogaan ku yidhi. In Maraykan aan joogay, inaan Soomaaliya joogo, aniga laba ii tahay, waxba iima kala duwanaa. Anu dhaqan celisaa Maraykan la ii geeyay. Dadka aniga Habar Gidiro beenta ku addima mee. Garyaqaan maalintaas waxaan ku yidhi niyo aqli nama kala geynayo. Hooyadee 15 da'aadee dhashaan ku yidhi, sagaalaan ku noolnahaan ku yidhi, sagaalka anaa u dabeecad xunaan ku yidhi, anaana u ciyaal suuqsanaan ku yidhi. Burcabadeed madaxa u geliyey oo balaayo ku soo reexay oo webseedyo ku qoray is you adiga waa niyo. Waxaa balaayo dhan ku jafa waa adiga. Laakiin garyaqaan anigu isma haysano. Ree Xaaji Saleymaan lafa ugama baahni ama fucking wiil cayro ree ayaalo ree weel dharaan ree gabano iska dhal ayaan laa niyo. Mareexaan ree awow iyo niyo hooyaday dhaleen kuwa gacmihi wada gashadeen. Anaga cayr haddaan aniyo runtaan kuu sheegaa, sacad xabsi ku jira ii keen oo Minnesota jooga niyo.
Diiqadaas ka joog war Gurceelo, ka daa halkaas adiga.
Ayo oo lacag lama siinayo dadka baahan oo kamid noqona.
Garyaqaan hadduu Xamar tago xil qabta, aniga Gurceela Xamara xil ka qaadanaya. Xilku ma meel iska saaran.
Maya, hadduu Adi hadda waxaa tiri laakiin waa la duuba codkaaga dadka baahan ee Soomaaliya.
Niyo garyaqaan Xamar hadduu tago dukaan bacallaa Saleebaan waa u furaynaa, waa maqli karaa. Bajaaji iyo mootooyina ugadeena waa maqli karaa. Laakiin xildhibaan oo noqonaya, xildhibaanka 4.5 aa lagu kala qaybsadaa, awood qaybsi waayo. Cabdigaab markay noqoto nina ugu jira. Aniga hadda Maha Salaad ee hortaagan, adeerkee dhalay asaga hortaagan iyo mid yar aniga dhasho siyaasi oo Naasir Warsame la yidhahdo. Waxaa jooga ninka degmada Hodan haysta oo abtigay ah ayaan la
Dadka ribaadiyana maxaa iyo amaane.
Wallaahi.
Gurceelo appeal buu u qaadanaya oo kiiska immigration ku saabsan yahay.
Wallaahi oo bilaahi tallahi Daar Cali Sow inuusan abiil qaadanay, garyaqaan wuu ku jiifaa. Waryaa fiiri. Suunkuu galay. War waxaan way iska hadlayaan. War Daahir Cali Sow markii maxkamadda la saaraya, garyaqaan suunkuu galay, suunkuu ka daawanaya. See u ogolaan kartaa?
Hal mar Gurceelo, hal mar waa kasii dhacaya, dhegeyso. Inaad hal mar waa ka dhacaya hal mar.
Maxaa qaldan?
Daahir Cali Sowna qof maalayacna iskalama dagaalo. Ilmahaada iyo xaaskaada iyo cirdigaada iyo sharaftaada qofkii ku xadgudba inaad iska celiso diinta Islaamka kuu ogol.
Ay ansax.
Ma fahantay? Ma fahantay? Aan ku caayay amaana ma shaqayso. Aniga waxaa igula socotid inaan ku sharfo, walaalkay kaa yar aan ahay, adigana iga weyn tahay, dad sharaf loon jecela aa ka dhalatay. Ma fahantay? Garyaqaan hadduu laabto iyo hadduu joogo aniga iima shaqeeyo. Adigu haddaad baxday iyo haddaad joogto aniga iima shaqaysa.
Tiri mar dambe kama soo hadlaayo nin turkiisa isa ka hadlayn, faraha ka qaada, maxay waana tiri.
Waxaa keenay warqaddii xalaa iga naxisay. Warqad xaggee kaa soo wacay? Fuustadan qaraxa xaggee u wadaa? War qolkii 2 saaca noo dhiman xilliga la
Soo sawira inta soo saara. Sug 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 soo sawira sug.
Hadda fuusta qarax waa deganaya. Marka anigu aanu ku qabine habargidinimadaasaan isku qabnaa ma ahane. Daba dhigee bac hay daba dhigan ciddaan meelay ii soo maraane awal la aayane.
Ayaa ii soo diray.
TV-ga dowladda sacda.
Oo ninka noloshiisa dhan baad haysaaye. Allah Daahir dhib badan.
Maxaa ka haya Daahir? Daahir waxaan ku yidhi war Daahirow ka Kaamirada xoogaa jooji, waxbaa bilbigle looma Kana waa kan hadda cunuga oynaya, waa arka cunuga wuxuu nacala kalabka waa sidaa.
Qofkaas yaa wax sii soo